Booliiska AMISOM oo shaqo wadaag la ah booliiska dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa tababar gaara siiyey kuna saabsan ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta ciidanka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle oo isku diyaarinaya doorashada labada gole ee baarlamaanka. 56 sarkaal oo 15 ka mid ay yihiin haween ayaa laga soo xulay qeybaha kala duwan ee booliiska degmada Jowhar. Muddo 5 maalin ah ayayna qaadanayeen tababar ku saabsan ilaalinta sharciga iyo ka hortagga dembiyada, sida uu sheegay iskuduwaha booliiska AMISOM ee Hirshabelle. Waxa uu tilmaamay in tababarkan uu muhiim u yahay aqoon kordhinta ciidamada booliiska Hirshabelle, maadaama ay isku diyaarinayaan ilaalinta doorashada labada gole ee baarlamaanka ee lagu soo dooranayo magaalada Jowhar. Wasaaradda Amniga Gudaha Hirshabelle iyo AMISOM oo iska kaashanayay tababarkan ayaa wadajir u sheegay in ciidamadan loo tababaray hubinta ammaanka, ka hortagga rabshadaha aan hubaysaneyn iyo arrimo kale oo amniga la xiriira. Maxamed Axmed Kulmiye, iskuduwaha amniga ee xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuu mid muhiima ku tilmaamay tababarkan, islamarkaana lagu soo beegay waqti loo baahnaa in askarta la siiyo tababar la xiriira arrimaha doorashooyinka.
We expect that the officers will do their possibility, their duty and their possibilities, their performance in all Hirshabelle state districts.
Muuse Yuusuf Dhuxlow, taliyaha saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Jowhar, waxa uu dhankiisa sheegay in isku diyaarinta doorashooyinka ee kuraasta labada gole iyo tababarkan ay qaateen ay wax badani ka fahmeen, islamarkaana ay dhaqan gelin doonaan wixii la tusiyey.
Waxaan uga mahad celaynaa hay-adaha amniga oo ku shaqada lahay brogaraamkaas inuu noo tababaro. Cilmi aad iyo aad u fara badanna waan ka faa'iidnay.
Booliiska AMISOM ayaa kordhiyey tababarada ay siinayaan ciidamada federaalka iyo kuwa dowlad goboleeda dalka, si gaar ah tababarada la xiriira arrimaha doorashooyinka. Simsim Axmed, Mustaqbal, Muqdisho.